Haddii shalay toole dhibaatoonaysa kooxda kubadda cagta Barcelona, maanta waxay tahay Barcelona mid laga baqayo, islamarkaana cabsi cabsi ah. Barcelona zamankan waxaa soo noqonaya Barcelona tiki-taka, islamarkaana wax walba oo qalayl iyo qoyaanba isu qabsanayay oo wada cunayay. Markaasi Barcelona haddii aad rabtid bandhig qurux badan, Barcelona haddaad rabtid natiijo, Barcelona haddaad rabtid afkaar, Barcelona haddaad rabtid tactico, Barcelona haddaad rabtid macalin, Barcelona haddaad rabtid xidigo, Barcelona haddaad rabtid unbelievable kooxa. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa jadwalka kala horeynta saddex dhibcood oo nadiif iyadoo ku qabsanaysa, sidaasina iyagu usii dagaalami doona, islamarkaana wado kale ayay qabsanayaan, tallaab ayayna u qaadayaan ku guuleysiga horyaalka wadankaasi Spain ee La Liga. Hambalyo Barcelona, saddex dhibcood oo nadiifa ayay qaateen, bandhig cajiib ay la yimaadeen, ciyaar cajiib oo hal dhinac ahayd ayay markaas iyagu ciyaareen. Kooxda kubadda cagta ay markaas Osasuna waxay ahayd koox garoonka soo gashay oo iskuday sameynaysa, laakiin aan awoodin oo keliya daawanaysay sida loo gowracayo oo midida loo dul saarayo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saar. Waxaan ku xusuusinaya inaanu sameynay xalqada XX ama xaqiiqooyinka xidigaha, isla markaan aanu ka sameynay xidiga dhaymanka cajiibka, magiga, laacibka lama joojiyaha, midkaan la taaban karin, Lamine Yamal. Markaasi dabcan xalqadaas dad daawato waa ka, haddii kale soo daawo channelkii kale ex Cabdiqaadir Qeyska ayaan markaas soo geliya. Markaas soo dhawaada ama commentiga ayaan kuusoo dhigi doonaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay u baahneyd guul weyn, iyadoo markaasi ciyaareysa waqti adag oo ah waqti ay ka yimaadeen kulamada xulalka, heer aad ogtihiin in xitaa aysan markaa xidigaha qaarkood nasan wax markaa aada kulamo daqiiqado badan. Markaasi tusaale qaarkoodna waxay ka yimaadeen xidigaha Yurub, sidoo kale kuwa Latin America sida Araujo iyo weliba ninkii Raphinha ahaa, chance bay umayan helinba in ay markaasi ciyaaraan. Sidaas daraad inay markaas ugu yaraan garoonka yimaadaan iyagoo ciyaari kara, sababo daal, juhdi dheer, dhafar iyo weliba markaas safar dheer iyagu soo galeen. Barcelona sidaas ay tahay, isbedel ayuu sameeyey macalinku, wuxuuna doortay xidigaha qaarkii inuu nasiyo kuwa xulka looga yeeray, inuu isagu nasiyo kuwa kalena isagu ciyaarsiiyo. Tusaale waxaad doorateen Szczesny, mar walba isagu ciyaaraya, Balde iyo weliba Kounde waxay ahaayeen kuwa ciyaarayay, sidoo kale Garcia iyo weliba Martinez. Dabcan Garcia booskii Cubarsi ayuu isagu sidaas ku galaya. Frenkie de Jong laacib keedley ayuu isagu iska ama xitaa inta badan aan ciyaarin, waad ogtihiin, laakiin xulkiisa isagu soo gudanaya waajibaadkiisa. Dani Olmo isagu xulku ciyaaraya, laakiin lagu ciyaaray nasiib daro, waa la siiyey chance, laakiin waa uu dhaawacmay markaasi. Pedri mar kale waad arkaysaan, waa soo noqonaya, waa ciyaaraya, waana xidigii ugu qiimaha badnaa ama ugu qiimeynta badnaa ee garoonka ku jiray. Markaasi Gavi lagu daray afka hore, waad arkaysaan xidiga cajiibka ee Ferran Torres lagu daray Lamine Yamal. Marka 4-4-2 ayay kusoo galeen kooxda kubadda cagta Osasuna. Bilowgii hore waa laga garan karaya kooxdan inay tahay koox keliya oo u timid inay iskuday samayso, laakiin aan awoodin inay dagaalamaan. Markaasi waxaad arki kartaa kooxda kubadda cagta Osasuna in iyagu ay cajiib ahaayeen. Marka la eego Barcelona, waxaad arkaysaa in iyadu ahayd dhinaca keliya garoonka ku jiray, awood u lahaa inay ciyaaraan, juhdi ay sameeyaan, isla markaana in ka badan laba gool iyagu dhalinaya. Markaa tusaale markaad fiirisid, iyadu Barcelona waxay gacanta ku haysay ciyaarta, iyagu waxay ahaayeen Barcelona kuwa dhan walba ah garoonka ka jiray. Markaad fiirisid Barcelona, waxaad arkaysaa, waxaad is leedahay kooxdan maba nasaninba, waxaad leedahay kooxdan maba aadinba kulamada xulalka. Markaasi yacni siday hore ahay kulankii Atletico in seriga la yeeriyey kadibna la bilaabay ayaad arki karaysaa ama aada u malaynaysaa. Markaasi koox xidigeedu maqnaayeen inay soo ciyaareen. Runtii shaqada quruxda badan ee unbelievable-ka uu isagu qabanayo ninka cajiibka ee ninka markaasi aanu ka yaabanahay, ninka unbelievable-ka ee Hansi Flick. Hansi Flick waxa uu qabtay shaqo aan caadi ahayn, shaqo unbelievable. Waxaad arki karaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona waxa ay dhalisay gool koowaad, waxaana dhaliyay ninka cajiibka ee Ferran Torres. Markaasi Ferran muhiim buu u ahaa goolkiisu, Balde soo assist garay oo ku taabtay. Markaasi sidoo kale gool labaad ayaa yimid, xidiga cajiibka Dani Olmo ayaa tuuray penalty. Markaasi penaltigii waa lumiyey markaasi, laakiin waa lagu celiyey. Sababta loogu celiyey dad badan way isku khilaafeen, lakiin anaa kuu sheegaya. Markaa sababta loogu celiyey wax kale ma ahayn, waxaa loogu celiyey xidig ka tirsan Osasuna ayaa soo galay diilinta 18-ka markaasi aan loogu talagelin xidigaha ilaa iyo xidig kubadda uu ka shuudayo. Marka uu lugta sidaas u qaaday, xidig kale baa soo galay, kadibna waxay noqotay markaasi in la arko oo uu saameyn ku yeesho. Markaa taas baa loo qaatay, xitaa hadduusan ku yeelan, maxaa kusoo geliyay adiga markaa? Kadibna waa lagu celiyey, waa uu dhaliyey Dani Olmo. Marka halkan wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyadu markaas iyadu ciyaarta siday doonta ka yeelanaysa. Qeybtii dambe Olmo ayaa dhaawacmay. Olmo.
Ilaa iyo kulankan 51 cisho ayuu isagu maqnaa tan iyo ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka xidigan markii la wareegaya xalqa aan ka sameynay ayaa jirto, aan u dhahaynay waa sax, xidigan wuu fiican yahay, waa dadaalayaa, waa shaqo qurux badan buu qabanayaa, laakiin mushkiladiisu waxay tahay laacibkan ma aha mid isagu joogto u ciyaari kara, laacib dhaawac badan oo mashaakil badan. Markaasi ninkan dhibkaa mooyaane dhib kale ma qabo. Marka waktiga uu maqnaanayo imisaa, dhaawaciisu waa sidee, ilaa hadda lama garanayo. Ilaa hadda waktiga iyo waayuhu ayaa noo sheegi doonaa, laakiin sida hadda wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, xaalkiisu ma sahlana, oo waxaa la tilmaamaya wuxuu u baahnaan doonaa in badan inuu nasto markaasi. Marka xaaladihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona culayskaas iyo mashaakilkaas baa hadda markaasi haysta oo xidiga cajiibka Barcelona. Laakiin kubaddu waa qabsanayeen, si dhib la-aan ay kubaddu ku haysteen, waa cadaadinayeen, way dagaalamayeen. Markaad fiirisid xG gooda ama expected goalskooda, fursadaha ay abuurayeen, gool iyo laba iyo saddex afar gool way dhalin kareen qeybtii hore markaas, taasoo markaa expected goalskooda aada iyo cajibiya. Haddaan ku ihahda ka waran kooxda kubadda cagta Osasuna, farqi maysan sameynin, 50 may sameynin, 0.50 xitaa maysan sameynin, waa yani bar maysan sameynin fursadaha oo gool ay ku dhalin kareen, halka Barcelona ay sameysay saddex, waa 3.19, saddex dhibic markaasi 19, taasoo cajiib ahayd. Lix chance oo xaqiiqi, yani lix gool bay u qalantay inay dhalisa markaa. Ha de six big chances baa laga hadlayaa. 19 shoot bay tuureen markaas, ha sideed goorna bay heleen, 746 pass bay baaseen markaas. Aad arkeysaa marka yani kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa markaa laga hadlayaa iyagu inay awoodeen 74, 75% kubaddu inay haysteen markaas. Runtii Barcelona cajiib, Barcelona indhadaraandar leh, Barcelona kubad qurux badan sameynaysa, kulan kasta intaas intaas dhalinaysa. Waxaad arkeysaa, fiiri, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay dhaliyeen markaa fiirisid 78 gool, 27 baa laga dhaliyey. Kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao baa laga dhaliyey 22, Villarreal baa 24 laga dhaliyey, 27 Athletic Madrid baa 22 laga dhaliyey, 24-na Bilbao baa laga dhaliyey. Kooxda kubadda cagta Real Madrid 27 baa laga dhaliyey. Yani goolasha laga dhaliyay Real Madrid iyo Barcelona waa isku mid horyaalka, laakiin haddana goolasha ay wada dhaliyeen 59 bay dhalisay kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona. Markaa Real Madrid naadigeena waxay dhalisay markaasi farqi aan caadi ahayn marka la eego, 78 gool bay dhalinayaan. Waa La Liga keligii 100 gool dhammaan tartamada idil waqti hore oo hore oo hore oo hore bayba dhaafeenba markaa. Marka runtii anigu ina daraandar bay markaasi kuwan igu ridayaan. Barcelona waxba lagama qaban karo. Barcelona waxaad arkeysaa inay tahay koox dhammaystiran. Barcelona anigu gacan baan u taagayaa. Markaa fiirisa, 22 gool ayuu naadigiisii weliba xulkiisa u dhalinayaa ninkii cajiibka ahaa ee Ferran Torres. Torres waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo markaasi, unbelievable. Marka waan arki doonaa sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Ninkii markaasi ahaa, ninkii ahaa Rudiger, waxa waye alaabtii qoorta uu sameynaya u dhahay waa waxa waye qac baan kaa yeersiinaya. Baris baa lagu investigation baa lagu sameynaya. Sidoo kale Ceballos qaabkiisii alaabtii uu taabsanayay ninkii ahaa Mbappe isaguna waa lagu dhegan yahay. Vinicius sidoo kale isaguna waxa waaye iyago Real Madrid oo dhan ba waxa waaye baris baa loo diraya. Marka UEFA waa idinku dhegan tahay. Marka Bukayo Saka, Arsenal war farxad le baan idin hayaa. Bukayo Saka is back ayaa leeyahayo. Bukayo waa soo noqonaya, ninka tababarka Arsenal kusoo noqday. Marka kulanka Real Madrid waa soo noqday. Idinka idintaa la Madrid idinkaa shaqaysan waaye, iska dhiciya haddaad wax iska dhicinaysaan. Arsenal waa soo laabatay. Aada mahadsantihiin, hambalyo. Saddex dhibcood oo nadiif baa haystay Real markaa Barcelona horyaalkan waa ahaaday, waana qaadeen. Marka wax dhiman aan jirinba. Markaa salaam.